Mahadsantahay Xamdi oo fariintaasi nala socodsiinaysay. Daawadayaal, weli waxaad naga daawanaysaan satellite-yada Thaicom 5 iyo Thaicom 6 oo aan dhowaan si toosa ugu wareegi doono. Hase yeeshee, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay kulan ay heshiis dhanka beeraha ay ku kala saxiixanayeen wasaaradaha beeraha u qaabilsan dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya, sida warkan ay noogu faahfaahinayso wariyaha iyaga Farxiye Maxamuud Yuusuf.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay ku kala saxiixanayeen heshiiska mashruuca biyo xireenka iyo sidoo kale keydka biyaha Xawaadle, ka oo ay kala saxiixdeen wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Tiika. Waxaana kulankani goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada beeraha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaana wejiga koowaad mashruucana ka faa-iideysan doona Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Ugu horeyn ayaa waxaa mashruucani ka warbixiyey wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Siciid Xuseen Ciid.
Mashruuca dib u dhiska biyo-xireenka Saabuni, mashruuca biyo-xireenka Saabuni iyo kaydka biyaha ee Xawaadley ee webiga Shabeelle ama Shabeelle River, dayactirka webiga Shabeelle biyo-xireenadiisa iyo biyo keydyadiisa labadaba waa mashruuc aada iyo aada u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada, waxaan runtii priority ama ujeeddo weyn noo ahayd in dib loo soo nooleeyo kaabayaashii beeraha ee burburay. Sidaa ogtihiin, webiga Shabeelle wuxuu u dhexeeyaa maruu qalalan yahay iyo maruu fatahayo, taasoo labada xaaladoodba runtii dhibaato ku ah beeraleyda. In maanta mashruucan oo runtii rajo weyn oo beeraleydu ay lahayd ah, muddo dheer la sugayey, maanta inaan u joogno saxiixiisii, fulintiisiina iska kaashan doono maamul goboleedka Hirshabeelle iyo South West oo labadaba runtii dhulka uu webigan mara ah, inay nagala qaybgeli doonaan insha Allahu dhamaystirkiisa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay mas-uul ka socda shirkadda Tiika iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Awoodda Soomaaliya dhinaca beeraha iyo dhinaca xoolaha haddaa loo fiiriyo, waxay leedahay awood ilaa 200 milyan qof inay wax
insanı besleyebilecek bir potansiyele sahip.
Waa wax mataqaanaa ummadda reer Jowhar ay Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraanba ay aada uga warsugayeen in uu bilowdo mashruucan. Saxiixiisana maanta waxaan leenahay guul Ilaahay ha ka dhigo.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo ah kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Mashruuca dib u soo nooleynta biyo xidheenka Sabuun iyo kaydka biyaha ee Xawaadley, oo ay ujeeddadeesu tahay in aynu abuurno kayd biyood iyo biyo xidheen inaga daaweeya waxna ka tara fatahaadda webiga Shabeelle marka uu roobku jiro uu fatahayo iyo qalalka marka uu roobku go'o webigii qalalayo, oo aynu imakaba inagu goobjoog ahayn, xogogaalna u nahay. Labadaa goor ee haddii mar roob yimaadana webigii fatahayo, beerihii baabiinayo, dhulkii iyo guryihii baabiinayo, haddana wax yar kadib markuu roobku go'o uu qalal isu rogayo. In la helo kayd biyood, in la helo biyo xidheen, waxay wax weyn ka taraysaa inay noo joogi karto markuu gugu jirana ee roobku da'ayo iyo dayrtiiba waraabkii inaynu wax badan ka helayno, ka qaban karno beerihii aynu beeri karno, kobicii wax soo saarku uu kordhayo, kaydkii biyuhuna marka ay jiilaalka tahay biyuhu go'aan ay naga caawinayaan iyo biyo xidheenkiiba in webigii marba biyaa lagu sii daayo oo waraabkii wax badan ka taro, wax soo saarkii halkiisii ahaado.
Ugu dambeynta ayaa waxaa heshiiskani si wadajira u saxeexay Khaalid Yelmiis oo ka socda shirkadda Tiika iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somnews TV, magaalada Muqdisho.